Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qaymo Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qaymo Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablood Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 22-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news waxa aan ku soo qaadan doonaa lix shirkadood ah shirkadaha biyaha siiya bulshada waddankan Britain oo lagu qasbay in ay magdhow gaaraysa 800 oo milyan oo compensation ay siiyaan 20 milyan oo ka mid ah dadka ay biyaha ay siinayeen, waa waddankan Britain. Sidoo kale waddanka North Ireland ayaa waxaa la sheegayaa in database la jabsaday oo ciidamada ay leeyihiin, waa ciidamada booliska, uu keensaday dood aad u ba'an, islamarkaasina maanta habeenkan caawa ah ciidamada booliska ee aad aad ay u waardiyeynayaan magaalada Belfast ee North Ireland. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa shirkado badan waxa ay siiyaan biyaha lagu isticmaalo guryaha, iyadoo shirkadahaasi lix ka mid ah dacwad ay markaasi ay ku socotay. Lixdani kambani ayaa waxaa la sheegayaa in biyo markaasi qaldan iyo biil aanan correct ahayn ay siinayeen ugu yaraan 20 milyan oo qofood oo customerkooda ah oo waddankan Britain. Qolooyinka u doodaya dowladda ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaan weyn oo ay ku hayeen arrintaani ay caddaatay in lacag aad u tiro badan oo 800 oo milyan gaaraysa bulshada ku nool waddankan Britain laga qaatay, lacagtaas oo ay markaasi ay ku charge gareynayeen shirkadahan biyaha. Shirkadahan biyaha ayaa runtii waxa ay sheegeen inay u hoggaamsamayaan sharciga dowladda waddankan Ingiriiska kadib markii maxkamadda sare looga guulaystay, islamarkaasina ay sheegeen in ay markaasi ay la xiriiri doonaan 20 milyan oo ka mid ah customerkooda ama dadkii ay markaasi biyaha ay siin jireen. Ilaa iyo gobollada markaasi gaarsiisan ayaa waxaa ka mid ah Midland iyo qayb ka mid ah Waleska, sidoo kale magaalada London oo ay shirkado badan ay markaasi ay biyaha ay siiyaan. Sidee doontaba ahaatee, muddooyinka dhow waxaa la soo gudbin doonaa ama ay soo gudbin doonaan warbixin ku saabsan 20-kaasi milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain compensationkooda inta ay markaasi ay noqon doonto. Shirkadaha biyaha ayaa inta badan bulshada waxay u soo diraan lacago badan, lacagahaas oo aanan inta badan aysan dadku aysan fahmaynin halka ay lacagtaasi u socoto iyo halka ay ka timid. Sidoo kale muddooyinkii dambe ayaa shirkadaha gaaska siiya iyo batroolka, shirkadaha gaaska siiya guryaha waaweyn ee waddankan Britain sida British Gas, EDF iyo shirkadaha kale, waxa ay ku dhawaaqayeen in ay lacago faa'iido aad u tiro badan ay heleen. Qolooyinka Ofcom la yidhaahdo ee baaritaanka ku sameeya inta badan shirkadaha kala duwan ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in ay si gaara u eegayaan shirkadahani ka faa'iidaystay bulshada waddankan Britain ku nool oo lacagaha tirada badan biilasha markaasi loo soo diro.
Biilasha ayaa inta badan dadku waxa aysan kala fahmin warqadaha laysku soo diro, canshuurta tirada badan iyo lacagaha ku taallo sida ay markaasi bulshadu isticmaaleen. Sidoo kale bulshada waxaa iskaga qaldan waxa la yidhahda estimate ayay dadku usoo diraan, oo ah qiyaasitaan in gurigaasi maadaama laga yaabo ilaa iyo toddoba qofood inay ku nool yihiin inta gaaska ama korontada ay isticmaalayaan. Laakiin reeraha waxaa runtii u wanaagsan mar waliba inay iska eegaan saacadaha ay markaasi guryaha ku rakaban oo gaaska ah. Haddii aadan mitirka aadan iska akhrinin, waxaa dhicaysa in biilkaaga mar waliba uu sii kordho, aysanna fahmi karin qofka. Sidoo kale waxaa jira dad inta badan isticmaala lacagta lagu shubto, ama kaar ha ku shubtaan ama haatan smart ha noqotee. Dadka inta badan dhibaatada ugu weyn waxa ay kaga timaadaa guryaha marka laga guuro, ama guri council ha aada ama housing association, dadkii hore u deganaa ayaa laga yaabaa in lacaga deen ah lagu lahaa. Lacagahaasi deenta lagu lahaa ayaa waxaa dhacaysa shirkadaha markay waayaan meel ay u raacaan ayaa guryihii ay ka guureen dadkii ay degnaayeen ay lacagahaasi ay ku charge gareeyaan. Sidee markaas kaga badbaadi kartaa? Waxaad kaga badbaadi kartaa xilliga aad agreementiga aad saxiixdo, waa tenancy agreementiga, in aad sawirto saacadda guriga markaasi kugu rakaban gaaska iyo korontada labadaba. Haddii kale waxaa dhacaysa in kumanaan kun oo baan oo aadan isticmaalin markaasi lagu soo tuuro. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, sida aad la socotaan, North Ireland ayaa databaseka ciidamada booliska la jabsaday kadib markii la waayay hal ka mid ah laptopyada ay ciidamada booliska ay markaasi isticmaalayeen. North Ireland ayaa habeenkan caawa ciidamadooda booliska waxa ay ku jiraan heegan buuxda, iyagoo markaasi qaar ka mid ah dadkii ciidamada u shaqaynaya, waa booliske, reerahooda loo hanjabay. Sidaasi darteeda ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay diiradda ay maanta aad ay u saareen databaseyada bulshada ee waddankan ay leedahay, oo inta badan qolooyinka cyber security-ga oo loogu talagalay inay ka hortagaan arrimaha noocaasa oo kale ah aysan u suurtagelin inay ka hortagaan dhibaatada haatan ka dhacday North Ireland. Arrimaha databaseka ayaa waxa ay yihiin inta badan shirkadaha kuwa aad i aad loogu kontaroolo oo markaasi la eego. Haddii databasekaasi la dhaco, maxaa dhaci kara? Waa su-aasha la isweydiinayo. Qof waliba detailska uu leeyahay ayaa databaseyada waddankani ku jiraan. Haddii shirkadda aad markaasi magacaaga, baasaboorkaaga iyo dukumentigaaga aad siisay ay jabsadaan, waxaa dhici karto inay access u yeeshaan systemkaaga, bangiyada iyo wax waliba oo markaas la isticmaalo. Sidee doontaba ahaatee, cabsida haatan ka timid North Ireland ayaad waxaad moodaa inay culayska ay ku kordhinayso dowladda haatan waddankan Britain u armisa ee xisbiga Conservative-ka. Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii la soo gudbiyey in cabsi weyn laga qabo electionka ka dhacaya waddankan Britain, oo loo cabsi qabo in waddanka Ruushka siiba dhanka internetka uu virus uu kusoo ataago 40 milyan oo dadka doorashooyinka ku geli doona waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay cabsidan inay tahay mid jirta, laakiinse ay isku dayi doonaan ilaa i heer ay markaasi ka difaaci karaan sistamada noocaani oo ah oo in la ataago sistamka waddankaaga, oo haatana arrimaha ugu badan ee ka dhaca caalamka markuu doonayo waddan waddan kale in sistamkiisa kombyuutarka virus lagu soo shubo. Doorashada ugu sokaysa ee ugu weyn ee qaaradda Yurub ay wada sugayaan ayaa waxa ay tahay doorashada waddankan Britain ka dhici doonta sanadka 2024-ka. Waddankan Ingiriiska ayaa markaas waxa ay diyaarinayaan, islamarkaasna haatan u diyaarsan, qolooyinka cyber security-ga oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa internetka ee waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in dhanka dhaqaalaha, wasaaradda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegayaan in maciishada ay mar kale ay bilowday in ay kor u kacdo. Sidoo kale batroolka ayaa waxaa la sheegayaa in qiimihiisa uu yaro kacayo. Wasiirka u qaabilsan dhanka dhaqaalaha ayaa maanta mar kale waxa uu ku celiyey, islamarkaasina ka codsaday shirkadaha batroolka ka iibiya gawaarida waddankani in ay ilaaliyaan shuruucda, islamarkaasina aysan ku kordhinin lacag zaa'id ah oo aanan markaasi dowladda ay isku ogeyn. Shirkadaha badankooda ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu haystaa lacago badan oo ay ku kordhiyeen waxyaabaha ay markaasi ay iibiyaan. Raashinka ayaa ah waxa ugu badan Ee waddankan Ingiriiska qiimihiisa uu aad u kacay ilaa ay xilligii ay markaasi uu bilowday dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.